الله وبركاته. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة وكشف الله به الغمة ومحى به الظلمة، تركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء، لا يزيغ عنها إلا هالك. من أطاعه دخل الجنة ومن عصاه فقد أبى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal, allihii kulankan qiimaha badan oo caawa dhacayaan sukaaya keenay, noo ogolaaday same iyo samaan inaan ku wada nimaanno. Intaa kadib, ka Majaalis Alqur'aan waxaan soo dhoweynayaa dhammaan culimada, siyaasiyiinta, macallimiinta, odayaasha, dhallinyarada, ducaadda, ganacsatada intaba. Waxaan leeyahay marka hore kusoo dhowaada Majaalis Alqur'aan Alkariim fii Nairobi, Kenya. Anigoo mid kasta magaciisa iyo mansabkiisaba aanan halkan kusoo koobi karin, hilmaam hadal kuma jirtee, waxaan si gaara usoo dhoweynayaa sheekheena Sheekh Maxamuud Cabdulbaari ayaan si gaara usoo dhoweynayaa madashaa quruxda badan caawa isaga loogu talagalay. Agaasinka iyo maamulka Majaalis Alqur'aanna uu u agaasimay soo dhoweynta sheekha lagu soo dhoweynayo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda ee Nairobi. Intaa kadib waxaan leeyahay wasiirada dhammaan soo dhowaada. Majaalis Alqur'aan waxaa dhidibada u aas-aasay Sheekh Xasan Mucalim Ibraahim Alwaajidi. Fikraddana isagaa lahaa markii hore dalkan in laga aas-aaso mowqic ama mowdic Majaalis Alqur'aan la yiraahdo. Waxaa fikradda asalkeeda lahaa Sheekh Xasan Alwaajid yaa lahaa. Mana ahan Majaalis Alqur'aan midkii ugu horeeyay oo aas-aasa ma ahane, midkani waa midkii labaad oo uu as-aaso. Horey wuxuu usoo asaasay Majaalis Alqur'aan, uu uga soo asaasay dalka Turkiya in muddaan halkaa uu kusoo noolaa, culimo badanna ay ka qayb galeenoo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu ka mid yahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Abu Talxa iyo dee rag badan oo culimo ah aanan la soo koobi karin ay tageenoo ay kelimadahooda ka qayb qaateen inta Turki la joogay. Kanina waa Majaalis Alqur'aan farciisa labaad, qeybtiisii labaad weeye oo sheekha uu as-aasayo. Majliska waxaa la as-aasay dhowr bilood ka hor, umaynan dhammaystirmin sanadiisa, waxbaa ka harsan, dhowr bilood baa ka harsan. Majaalis Alqur'aan marka la yidhaahdana howlo badan buu qabtaa oo hal iyo laba aanan ahayn, oo ugu horayso dadkaa lagu qur-aan saaraa. Kow, qur-aansaarka keliya maahee, dacwadan waa loogu gutaa, oo qof kastoo yimaada waxa ugu horeeyo sheekha uu wax ka weydiinayo waxay tahay: qur-aanka imisaa khatimtaa iyo qur-aanka imise jeeraa akhrisa iyo goormaa qur-aanka kugu dambaysa a akhrisa iyo su-aalaha waxay ka mid tahay inta badan dhegahaygu ay maqlaan oo sheekha uu weydiiyo dadka u imaanaya. Dacwadana waa lagu gutaa. Fakadalika Majaalis Alqur'aan waxaa lagu qabtaa kulamada noocan oo kale ah oo ducaadda iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo bulshada noocyadeeda kala duwanba la isugu yeerayo, innagoo rabno inaan ka faa'iidaysano, yacnii markaa halbowlaha ama qofka ugu muhiimsan oo bulshadu qiimo ku dhex leh soo dhoweyntiisa ama sii sagootintiisaba waa loogu suubiyaayo waa loogu qabtaa. Sida madasha caawa oo kale Sheekh Maxamuud Cabdulbaari aan soo dhoweynayno, wasiire ay nagala soo qayb galeen oo rag badan culimo ay nala joogaan. Majaalis Alqur'aan waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah khatim oo qur-aanka la khatimo. Maalin kastoo khamiisa qur-aankaa la khatimaa. Sheekha safar kasta uu jirana wuu ka yimaadaa maalinka khamiista ah, ama Turki ha aado ama Qatar ha aado ama Muqdisho ha aado, meel alla meeshuu u safro, maalinka khamiista ah waa maalin lama taabtaan ah. Keena maqan laabudda inuu yimaado, waa lagu qasban yahay. Soomaaliyaan jiray shalay inaan iska imaaday qorshahayga ahayd, saakay waxaan la soo cararay oon u soo laabtay waa khatimka maalinta khamiista ah. Fakadalika sheekha khamiistii hore Soomaaliya sidaa ku maqnaa wuxuu la soo degdegay imaanshaha khatimka qur-aanka ah.
Markay ugu badnaydna ilaa iyo 7 jeer baa Qur-aanka, 6 jeer baa la khatimay oo hal khamiisaa la khatimay. Markay ugu yar tahayna 3 jeer baa la khatimay, 4 jeer baa la khatimaa markay ugu yartahay Qur-aanka. Dadyow kala duwan baana loo khatimaa. Duco guud ahaan oo dadka dhan ay ka wada dhexaysana waa la isugu yimaadaa. Khamiis kastayna dhacdada ayada ah dhacdaa. Fakadalika sidoo kale habeenka Jimcaha soo galaysa dhallinyaro badana halkaa ku dhafarta oo dhallinyaro qaar hadeertaabana la jooga halkan ku soo jeeda, sheekhaa salaada ka bixiyo tujiyo. Mararka qaar Suuratulbaqara ba waxay ku tugtaan rakaco kaamil ah, Aali Cimraan fakadalika. Yacnii habeenkii intay is aruursadaan bay 12-ka wixii ka dambeeya halkaa isugu yimaadeen habeenka Jimcaha ay soo galayso, sheekhaana horseed u ah. Sidaasaa Qur-aanka habeenkii isaga ahaa sheekha uu u horseedaya, ayaguna ay ka daba tukanayaan. Habeenkaa dhan cibaado ay ku jiraan. Waa habeenka Khamiisi ay sii baxayso, Jimcana ay soo galayso, cawadan oo kale ah. Sidoo kale majaalisulqur'aan waxyaabo badan oonan la soo koobi karin oo hadal iyo af aan lagu soo koobi karin baa lagu qabtaa. Yacnii waxaa ka mid a waxyaabaha lagu qabto aqrinta Qur-aanka, khatimkaasoo kale ah oo khamiista kasta lagu khatimo aan idiin sheegay. Fakadalika majaalisulqur'aan dhacdooyin cajiib badan baa soo mara. Dad badan oo la sixray baa soo mara, dad badanoo waxaa soo mara il ay haysaa soo marta, usurooyin badan oo inay dumaan ku dhowaa baa Ilaahay fadligiisa halkaa lagu xaliyey. Hooyo gabadheeda sixirtay khamiista horaan ka sheekaynaya, halkan baa lagu islaaxiyeyo oo sulxi iyo heshiis looga dhigay. Habartii iska oynaysa ee leeda gabadhayda anaa sixray, dib dambe ma sixri doono idinka Ilaahay, halay cafiyo sheekh, gabadhaan ha i cafiso, 13 sano ku dhawaadaan sixir ku haystay, hooyadii leedahay ku oynaysa. Majaalisulqur'aan baan ku aragnaa. Yani waxyaabo qaraa'iba hadda haddii lagaaga sheekeeyo aad dhahayso waxaas wax caqliga insaanka bini aadamka galaya ma aha, baa majaalisulqur'aan nagu soo mara. Sidoo kale biidni illaahi albaari dadka Qur-aanka la saara majaalisulqur'aan wax lacaga lagama qaado, mana lagu xujeeyo, lamana dhaho intaa bixiyana lama dhaho, maadaama bulshada noocyadeeda kala duwan ay daruufo iyo baahi badan ay jirto. Wadciga maanta aan ku jirnana Soomaalidu qax iyo qaxooti ay magaaladii wadamadaha caalamka ay ugu kala carareen. Yacni annagoo baahidaa fiirinayna, majaalisulqur'aan cid kastoo lagu qur'aan saaray ama lagu qur'aan saari doono ama hadeertaanba lagu soo horu qur'aan saaray, wax qiimo adduunyo ah laguma xujaynin. Maxaa yeelay mararka qaar waxaa ku soo maraya qof aan Boltiga xataa aan awoodin. Boltigan hadeertaan 300 shilin lagu raaco iyo 200 shilin lagu raaco, qaar baanan awoodinoo tabar u weynin oo tabartoodii awooddooduba heelkaa ay tahay. Qaar baa xataa mataatuuda caadiga loo soo raacaya aan awood u lahayn oo baxsan karin. Walajidaalika markaan duruufahaas aragnayna sanduuq waxaan furnay oo khayri ah oo dadka noocaas oo kale ah loogu kaalmeeyo, wax loogu taro oo loogu dhiibo transportationka si socodka iyo soo noqodka ay Qur-aanka u imaanayaan loogu dhiibo. Majaalisulqur-aan waxaan ka ag furnay markas oo ku dhowaad hadeertaan 40 arday ay joogaan oo ay wax ku bartaan. Ardada qaarna way seexdaan, ilaa iyo 10 arday ku dhowaad baa seexata oo markaska ah. Yacnii qol jiifaa loo sameeyey oo subax kastaba sheekha muxaadaro gooniya oo u qabto. Rubama waxaa laga yaabaa inaad beejajka ka daawateen ayagoo Turki ku hadlaya iyo English ku hadlaya, Swedish ku hadlaya iyo luuqadaha kala duwan ayagoo ku hadlaya. Ardayda ayaga ah waxay degan yihiin markaska gudihiisay degan yihiin. Sidoo kale markaska arday subaxii timaada galabkii ka baxdaa jirta, ilaa iyo 40 arday ku dhawaadaa jirta. Xaqiiqatan farxad gooniya inoo tahay kulankan qiimaha badan oo caawa aad noo timaadeen. Abaalkiina iyo wanaaggiina hadali af laguma soo sheegi karo. Waan dareensannahay inaad meelo fogfog nooga timaadeen, waan dareensannahay inaad safar dheer usoo marteenoo gaari aad usoo raacdeenoo waqti badan aad usoo bixisayn. Ragga madaxda ah si gaar baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan si gaara sidoo kale ugu mahadcelinayaa Sheekh Maxamuud Cabdulbaari. Xaqiiqatan arrimo badan oo caawa safarkiisa uu soo dhow yahay, albaabka markuu ka soo galay Sheekh Xasan iyo kaali yidhi, Sheekh Yaxya, hal midaa idinka codsanaa, yaa lay daahinin. Waa dardaaranka ugu weynaayo sheekhu uu nagala dardaarmay. Waxaan leenahay sheekha waa ku daahinaynaa, naga raali noqo, 100%na naga raali noqo. Jazaaka Allahu khayran insha Allah.